Xildhibaan Mukhtaar Xasan Meydhan oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan gobolka Awdal ee laga soo doortay xildhibaanka. Waxaan xildhibaanka wax ka weydiiyey dhibaatooyinka ay bulshadaasi tirsanayaan iyo waxyaabaha ku soo aadiyey wakhtiga ay markaasi ay rabshad ama dhibaato ay ka dhacdo deegaanka ama magaalada gobolka Awdal.
Rag baan arkaya markaa wasiire ah oo goodinayahoo dee u dhaaranaya dadka Awdal. Kuwan kuwii loo dhaaranayay horta ma aha. Waxay weeyaan waa la isbaran, awalba waa la isyaqaanay, awalba waa la isyaqaanay. Ikhtiyaar iyo doonid ay leeyihiin bay reer Awdal Somalilaannimada ku wadaan, khasab iyo xoog iyo cagajuglayn kuma wadaan. Fahamka khaldani waa ka odhanaya dowladnimadu waa xoog iyo caburin. Dowladnimadu xoog wuu ku jiraa, laakiin waa xoog ay tahay inaan loo baahan, waa xoog ay tahay in laga fursado. Laakiin haddii xooggu waxa ugu yarba xoog inooga baahdo, maalin walba bil walba cashuur baan bixinaa, soo ma? Cashuurta aynu bixinaa haddii la yidhaha xoog ha lagu guro ka warrama, way adkaanaysaa, lama kari doono. Dowladnimadu waa raali ahaanshaha, in ummaddu raali ka tahay weeye nidaamka. Markaa Awdal ma aha meel loo hanjabo. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka anugu waxaan uga mahadnaqayaa runtii garowshiyaha uu bixiyey ah in Awdal xukuumadihii kala dambeeyey ee uu weliba ka mid ahaa ay hagradeen. Awdal way istaqaanay baan ku
Waay arrinta imanka ee ka taagan magaalada, maadaama oo ninkina uu xidhan yahay, maxay tahay bulshada xilligan kacaysa ee arrintii weli markaasi ay weli sii taagantay?
Xiisaddu hadda way qabowdahay. Maxkamaddii darajada labaadna sidaan warka ku hayo way xukuntay. Waxaa la sugayaa waa wixii fulin ah. Inta samayd uu dee galaaseer ku jiray, qaboojiye uu ku jiro, weli waa arrin intaan ogahay haa.
Ma ku jira meydka weli?
Siyo korba waan u wada hadalnaa, Hargeysa iyo Booramana waanu kula wada hadalnaa. Xildhibaanaduna ma aha qof iyo labada aad aragtay, waa 13 xildhibaan. Aad mahadsanta.
Haddii aan ku weydiin xildhibaan, waxaa jirta markay dadkaasi ay markaasi banaanbaxayaan calanka Soomaaliya ayay la soo baxaan, waana tahay markasta ay dhibaato kasta ay ka dhalanayso oo dadka deegaanka iyo ciidamada iyo maamulka meesha ka jira markaasi ay isku dhaca keenaya. Arrintaasi xal kale miyaa loo waayey oo ku aadan calankan markasta ay dhallinyarto ama maadaama xildhibaanadii tiin aad ka wacigelisaan oo maadaama meesha dee Somaliland uu sistamkeedii nidaamkeedu ka shaqaynayo ay ka jirto?
La soo bixidda calanka Soomaaliya ma aha wax Somaliland gaar u ah, Boorama uma aha. Maalmo dhoweyd waxaad arkaysa Ceel Afweyn waa lagala soo baxay. Xalle waxay kaga duwan tahay taana ma jirto. Marka wax la yskaga mashquuliyo oo looga meeraysto arrinta dhabta ah ay wax ka taagan yihiin anigu ma arko.
Tabasho badan baa jirta oo deegaanka, adiguna xildhibaan deegaanka laga soo doortay baa tahay, maadaama aad golihii wakiilada ku matalaysid, waxa dhabtaa ee bulshadaadu ay ka cabanayaan maxaad markaasi ugu soo bandhigi weyday, maadaamaad golihii oo ka mid ah dee sharciyadii ugu waaweynaa dalka?
Waa hawl socota weeye taasi, ma aha hawl mar iyo laba ku dhammaanaysa ma aha. Waana ka mid yacni dadaalada aanu ka dhex wadna, ama golaha dhexdiisa ha noqoto ama bannaankiisaba ha noqotee.
Laakiin mudane, haddii aan ku weydiiyo, arrimuhu markay gobolkay ka dhacaan ayuunbaa arrinta kalena ay timaadaa ee deegaanka ku aadan, ma markaasunbaad ogaataan?
Waxaa horta qariib ah sababta aad iminka iskugu xidhayso arrinkan dilka ah ee ka taagan iyo sababta aad iskugu xidhayso arrimaha saamiga iyo khuseeya awoodaha dalka. Aniga iskuguma kay xidhna.
Laakiin maxaa xilligan maxaa kusoo beegaya oo hore uga hadli waayey dadka deegaanka?
Ayaa ku soo beegay.
Madaxweynaha ka hadlayay, madaxweyne ku-xigeenka ka hadlayay, maxay markaa maxay uga hadli waayey hore? Maxaad uga hadli waayey?
Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ka hadlay waxa habboon inaad isaga weydiiso ayaa ila habboon.
Laakiin soo lama odhan karo arrintan ay kusoo beegmaysa wakhtigan ee dilka ka dhacay, shacabka kacay, ayaa arrinta baahida deegaanka ka jirtana ay markaasi ay imanaysaa?
Waxa ama ha la yidhaa Ama yaan la odhanin, tani dilka ka horna way taagnayd. Dilku waa dhacdo dhowaan dhacay. Waxaa ka soo wareegaan filayaa muddo 10 cisho meelahaas. Waa dhacdo dhow. Waxaan ka hadlaynaa waa arrin soo taagnaa dhowr iyo 20 sannadood. Tan kale marka dilka uma aha gaar, waa arrin sideeda gaar ugu taagan.
Hadda maxaa idiin qorshaa, maadaama oo arrimahani aanay ahayn dee arrimo markaasi si fudud lagu dhammayn karo? Maxay tahay tallaabooyinka qaadaysa?
Way socotaa hawsheedu kolleyba.
Halkay maraysa?
Meel fog.
Waxyaabaha ugu muhiimsan aad ka hadlaysaan maxay tahay ee deegaanka ku saabsan?
Waa in dastuurka la furo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.